Dowladda waaweyn waxaa laga maqlay Somaliland bisha Disembar ama sanadka dabeeqadiisa layna aqoonsanayaa oo saxaafadana ku faaftay. Adoo soo koobaya, aqoonsigii Disembar ma soo dhacaya, Fu'aado?
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale shacabka Somaliland ugu bushaareysay in aqoonsigii Somaliland uu meel fiican marayo, dhowaana ay arki doonaan war ka farxiya. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Somaliland uu xilli horeba sheegay in Disembar oo bisha haddan aan ku jirna in aqoonsiga Somaliland uu imanayo, taas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dadku ay isweydiinayeen, maadaama Disembar dhexda looga jiro, aaway aqoonsigii, xageese wax marayaan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo socdaal ku jooga wadanka markaasi Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxa uu wareysi la yeeshay warbaahinta BBC Soomaali, waxaana uu sheegay in war farxad leh ay maqli doonaan dadka reer Somaliland ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna uu heerkii ugu wanaagsanaa uu hadda marayo, dadkuna ay noqdaan kuwo aanay ka degdegin oo markaasi ay noqdaan kuwo markaasi samar ay muujiyaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in nidaamka e-fiisaha ee mar labaad ee Soomaaliya ay soo rogtay in hadda xukuumaddu ay ka howlgashay, sidoo kalena ay gudaha Ingiriiska u joogto dacwad ka dhan ah Soomaaliya oo markaasi lagu dacweynayo in markaasi Soomaaliya faragelin ku haysa dadka markaasi muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee qurbaha ka imanayo. Waxaa kale wasiirka duulista iyo hawada Somaliland uu sheegay in nidaamkan e-fiisaha uu yahay mid aan sharci ahayn, Soomaaliyana ay markaasi wado waxaan sharci ahayn, adduunkana ay markaasi kala garnaqsadeen, dhowaana markaasi la fili doono in arrimo kala gedisan iyo tallaabooyin culculus Somaliland ay qaadi doonto. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxayay warar kala gedisan oo ku aadan in shacabka Somaliland, gaar ahaan qurbo joogtu, ay qorsheeyeen in markaasi madaarada Somaliland aanay kasoo degin oo ay kasoo degaan madaarada Itoobiya, kuwaas oo waqti xaadirkan ay flightkooda iyo socodkooda iyo safarkoodaba ay halkaasi u jiheeyeen, maadaama xogta iyo sidoo kale nidaamka e-fiisaha ee qasabka looga dhigay ay markaasi amni dare ku keenayso, sidoo kalena ay yihiin dad u dhashay Somaliland, marnaba aanay suurtagal ahayn in dhaqaalahooda iyo lacagtooda cadowga Somaliland uu markaasi gacanta u galo, kuwaas oo markaasi ay ka duulayaan. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay ahaayeen kuwa ay aada usoo dhaweeyeen kuna tilmaameen muwaadiniintu in dalka dhiig ay u shubeen, sidoo kalena ay markaasi waqti xaadirkan ay dadaal iyo halgan ay weli kula jiraan sidii dalka Somaliland iyo guud ahaan dadkeedaba haddii dhibaato dhan kasta iyo sidoo kale si kasta la isugu dayo in iyagu ay noqdaan kuwo ka samata bixiya. Si kastaba ahaatee, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa geesta kale waxa uu carabka ku dhuftay in madaarka Hargeysa si markaasi casri ah loo dhisayo, shirkad markaasi maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay qandaraas la siiyey oo dhisaysay ayaa uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in shirkadaasi ay tahay mid iyada maalgelinaysa, sidoo kalena ah mid markaasi dhisaysa madaarka Hargeysa. Waxaana uu sheegay ilaa iyo intii la furay dhowr iyo kontonkii uu markaasi jiray madaarka Hargeysa in wax dayactir ah iyo wax dhaqaale ah iyo wax maalgelin ah aan lagu sameynin. Hase haatee, kombaniga hadda markaasi la wareegay casriyeynta, dib u habeynta iyo sidoo kale dhisidda madaarka Hargeysa in uu yahay mid markaasi ah guul usoo hooyatay shacabka Somaliland, dhowaana la arki doono madaarka Hargeysa oo noqday madaar caalami ah oo markaasi duulimaadyo aan hore loo arag ka bilaabma. Waxaana gebi ahaanba dadka reer Somaliland uu usoo jeediyey in ay noqdaan kuwa aan cadowga u shaqaynin, sidoo kalena ay noqdaan kuwa markaasi dowladooda la shaqeeya oo warxumo tashiilka warbaahinta markaasi ay ku baahinayeen cadowga Somaliland ay iska dhowraan. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Safar shaqo ku yimid dalkan Ingiriiska 14-kii December. Safarka ujeedadiisa waxay ahayd kulamo aan la lahaa xafiisyo kala duwan oo dowladda Ingiriiska. Waxaana la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, xafiiska baarlamaanka, xubno baarlamaankaan la kulanay. Waxaa kaloo la kulanay xafiisyo kale oo qaabilsan adeegyada gaadiidka ama transport officeka iyo civil aviationka UK.
Waxaan ka wada hadalnay waxyaaba la xidhiidha un danaha labada wadan iyo xidhiidhka labada wadan. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya muran dhinaca hawada. Murankaasi wuxuu salka ku hayaa markii ay labada wadan, Somaliland iyo Soomaaliya, midowga ahaayeen, ay hal wadan isku ahaayeen. Waxaa jiray dabcan hawada Soomaalida oo Somalilandna ku jirto waxaa gacanta ku haysay oo loo aqoonsanaa Soomaaliya. Marka markii ay Soomaaliya burburtay ee Somalilandna gooni isu taagtay, waxay noqotay markaa in Qaramada Midoobey ay soo saaraan resolution. Resolutionkaasoo odhanaya hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysaa Qaramada Midoobey ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka tirsan dhulka Soomaalida oo dhan, taasoo ilaa imika aan jirin. Hase yeeshee, nasiib daro, heshiiskii ay wada galeen xukuumaddii Somaliland 2012 iyo maamulkii Muqdisho ka jiray ayay qolada Soomaaliya si khaldan uga faa'iidaysanayaan oo ay ka dhigayaan inay maamulayaan hawada Somaliland. Taana gacantaan ku haynaa, insha Allahu. Arrimo sharci weeyaan, waa ka daba tegaynaa.
Wasiir Fuaad, markaad laakiin isku soo koobto arrinta weyn ee buuqa dhalisa wax weyn e fiisaha, e fiisihii sharciyadii baa laydinka haystaa, waanu hirgalay oo imika dadka Somaliland tagay e fiisaha la weydiinaya, soo maha?
Cabdiraxmaan, waa sax, e visa dadka waa la weydiinayaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo aanu gacanta ku haynaa oo adduunka aan u cadaynanaa oo UK iyo wadamada kale adduunka aan u cadaynay inaanay Soomaaliya awood sharci ku lahayn Somaliland, fiisa kastoo ay soo saaraan aanu Somaliland ka shaqaynayn, aan lagu geli karaynin. Waxaana markhaati aad ka tahay in dadka citizenska ee British citizenska ka imanaya London ee imanaya Somaliland fiisaha ay soo qaataan e visa aan Somaliland lagu geli karin, markii madaarka yimaadaan laga cancel garaynayo.
Laakiin dadku bay ku tahay madaaradii kale way weydiinayaan caalamku, laakiin Somaliland waynu ognahay dowladda federaalka kama taliso oo kama soconay, waynu ognahay taa, laakiin ta caalamkii kale ku shaqaynaysa ma?
Cabdiraxmaanow, diyaaraddu waxay ku shaqeeyaan shuruucda caalamiga ee ICAO. Sharciga caalamiga ICAO wuxuu dhigayaa qofka travelerka ama socdaalaya waxaa la weydiin karaa hal fiise ama hal dalku gal. Sidaa awgeed fiisahan inaan u shaqaynaynin oo just ay tahay isbaaro ay dadka Muqdisho jooga ee sharciyadda khaldan haysta ay isticmaalayaan waanu proof garaynay, adduunyadana waan la wadaagnay. Insha Allahuna waa wax laysaga daba iman doono, sii socon maayo, meeshana waa laga saari doona, insha Allah.
Waxaad ogtahay inaad dhowaan heshiis la gasheen sharikad madaarada ah oo aad Imaaraadka kula gasheen. Sharikadaasi muhmal badan baa ka taagan. Sharikadaasi waa la garan waaya dhana ka socoto dhana u socoto. Dadku shaki badan bay ka qabeen, baarlamaanka, xisbiyada iyo dadko dhan. Sharikada bal dadka u sharax.
Cabdiraxmaan, waa runtaa, heshiis baa jira aanu bishii Sebtembar la galnay shirkad maalgashi samaynaysa oo adeegyada kaabayaasha madaarada dhisaysa magaalada Hargeysa. Runtiina madaarka Hargeysa laga soo bilaabo 1958-dii markii Ingiriisku uu furay ilaa maanta marna looma helin dhisme iyo investment macno leh oo lagu horumarin karo madaarka Hargeysa. Marka madaarada la dhisayana waxaa loo baahan yahay saddex dariiq maa lagu dhisi karaa: inaynu nagu investment la nimaadno, lacag aynu hayno aynu gelino dhisno, iyo inaynu helno grant ama aynu helno deeq cid noo dhista, ama inaynu helno investment cid maalgashata. Marka may suurtagelin inagu lacag dee Somaliland awood ma hadda suurtagal may noqon inagu lacag dowladdu leedahay la geliyo. Sidoo kalena cid grants oo aanu helnay may jirin. Sidaa awgeed waxaynu qaadanay modelka dambe ah inaynu helno company maalgashi sameeya. Companyga marka waa company maalgashi sameynaya, lacag 70 milyana bay madaarka gelin doonaan sida heshiisku yahay. Waxaana dhisayaan infrastructure dhammaystiran oo madaaro caalami ah. Dadkuna waa inay fahmaan inagu.
Aan kaa dhexgala, wasiir, laakiin maxaad u daabici weydeen, usoo bandhigi weydeen heshiiska oo dhammaystiran?
Cabdiraxmaan, waa process bukaasi ku jira, waqtigiisa aan iman doonaa, laakiin dadku waa inay fahmaan ma aha contract dowladdu bixisay. Dadku waxay urur ka qabaan lacag ay dowladda Somaliland leedaho company la siinayo, laakiin companygan waa company maalgashi oo isagu inoo imanaya oo lacagtiisa gelinaya madaarkeena. Marka waddankeena wuxuu furan yahay ciddii iman karta ee maalgashanaysa, wadan soo dhaweynanaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in rag badan oo dowladda waaweyn waxaa laga maqlay Somaliland bisha December ama sanadka dabeeqadiisa layna aqoonsanayaa oo saxaafadana ku faaftay. Adoo soo koobaya, aqoonsigii December ma soo dhacaya, Fuaado?
Cabdiraxmaan, Somaliland waa xaqiiqo jirta, waa dalka 34 sano ku guuleystay inuu nabad ahaado, dimuqraadiyad sameeyo, dowladnimo dhammaystiran sameeyo, adduunyadu ay la macaamilayso. Dowladdan UK maanta aanu joogno waxaa ka mid tahay wadamada Somaliland xidhiidhka la leh, iyaga iyo Maraykankuba. Waxaanay aqoonsan yihiin dowladahaas inay Somaliland tahay xaqiiqo jirta, regardless in muctarif recognition dhammaystiran aanay Somaliland haysanin. Somaliland waxay diyaar u tahay inay adduunyada la macaamisho, ay aqoonsiga xaqa u leedahay hesho. Waa waxaa hawshaasina waa tan laga shaqaynayey muddooyinkii u dambeeyey, dowladii horena ay ka shaqeeyeen, xukuumaddan imika joogtaana sanadkii u dambeeyay xoogga saartay. Waxaan rajeynaa dhowaan, insha Allah, waqti aan dheereen in war fiican oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu iman doono.